Muddo ku dhow 60 sannadood ayaa salaadaha faralka iyo kuwa sunnaha lagu oogayey masjid jaamacan oo ku yaala degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Haddase waxaa la damacsan yahay in dhismahaasi la dumiyo oo laga taago dhismo laba dabaq ah, maadaama dhismahani uu ahaa mid qadiim ah oo muddo gaadhaysa 60 sannadood dadku kusoo tukanayeen. Waxgaradka, salaadiinta, odayaasha iyo imaamka masjidkaasi ayaa bulshada muslimiinta ee ku sugan daafaha caalamka ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan dhismaha cusub ee masjidkani, iyadoo meesha laga saarayo islamarkaana la duminayo dhammaan dhismihii hore.
Jaamicii magaalada Qoorlugud ama degmada Qoorlugud jaamiceedii ayaan kaga warbixinaynaa insha Allahu. Jaamacaas waxa weeyaan wuxuu dhisan yahay muddo ku siman 60 sano ku dhow ayuu dhisan yahay. Seeskiisu markii la bilaabay time dheer ayaan markaa waxa weye ka fikeraynay hawshiisa in la dhiso, oo 2 sano ku dhow baan ka fikeraynay waxqabadkiisa, oo dhismaha qaabkii hore ee maaragtay hore ee gaboobay ee markii hore la bilaabay u dhisnaa laga bedelo oo loo dhiso qaab markaa casri ah. Xoolaanu ururinay degmada Qoorlugud oo keliya baanu ka ururinay, meel kale umaanu kicin. Waxaanu haynaa $30,000 oo kaash aanu gacanta ku hayno iyo 10 awr baanu haynaa. Waxaanu ku talagalnay in laba dabaq laga dhigo. Waxa weeya waa lix baloodh markaa weeyaan, lix baloodh weeye, saddex hoose iyo saddex sare weeyaan. Insha Allahu tacaala kaasaanu ummadda u bandhigaynaa akoonadiisii iyo waxaan ku dhahay iyo tabarucaadkiisii waa idinka halkaa ku arka oo halkaasay ku yaallaan. Insha Allahu tacaala kaasaanu ummadda u bandhigaynaa.
Walaalayaal, waxaanu baaq u diraynaa dadka muslimiinta meel kastoo ay ka joogaan dacallada adduunyada, qaaradaha adduunyada ee shantaa, meel kastoo ay ka joogaan dadka muslimiinta ah ayaannu baaq u diraynaa. Baaqaasi wuxuu ku saabsan yahay inay nagala soo qayb galaan dibudhiska masjidka weyn ee degmada Qorilugud, dibudhiskiisa oo qiimaha uu ku kacayo, qiimaha ugu hooseeya weliba ee layidhi uu ku kici karayaa masjidkaasi waa $200,000 weeyaan, $200,000 weeyaan. Marka walaalayaal, waxaanu u sheegaynaa, ka codsanaynaa dadka muslimiinta meel ila meelay joogaanba masjidkaasi siduu u dhismi lahaa ee u dhammaystirmi.
Marka debad iyo gudaba insha Allahu dee in lagala qayb qaato, mid isagu kiisa yani adduunkiisa ku daraya iyo mid dad kale u soo jilaabayo khayraadka isna gudbinayaba, sidaannu u shaacinaynaa insha Allah. Waa sidaas weeye maanta.
Masaajidkani waa masaajidkii lagu bilaabay Qorilugud, waa masaajidkii markii ay magaalowday ugu horreeyey ee laga dhiso degmadan Qorilugud. Waxaan idiin soo bandhigaynaa in masaajidkan laga soo qayb qaato dhismihiisa cusub haddii Ilaahay ka dhigo. Caalamka o dhan baan u soo bandhigaynaa. Haddii la helo cid kafaalo qaata oo keligeed dhisaysa, waxa weeya waa u bannaan tahay, waana u ducaynayna.
Wuxuu noqday masaajidkii meel biyo fadhiisiya, wuxuu noqday masaajidkii masaajid aan ku fillayn populationkii oo maaragtay debaddaa lagu tukadaa marka dadku iminka la isugu yimaado magaalada, masaajid aan qaadi karayn buu noqday. Waxaanu markaa ummadda islaamkaa, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto ka codsanaynaa inay masaajidkaa ka qayb qaataan dhismihiisa.
Waa arrin weyn, waa arrin qof kastaoo islaama lafihiisa, noloshiisa iyo geeridiisa labadaba wax taray. Wixii uu baxsado, hadduu dhintana wuxuu baxsado waxbay tarayaan, hadduu nool yahayna waxbay tarayaan wixii uu halkan gashado. Masaajidka waxaan u bandhigaynaa ummadda islaamka ah meelay joogaanba inay dhisaan oo wax gashadaan, wuuna dhismayaa, Ilaahay baa ballan qaaday.
Masaajidadu waa waxyaalaha ugu badan ee wixii la gashado Ilaahay uu kaaga siinayo jasaa'igeeda. Guryaheennaynu qurxinnaa, guryaheennaynu ranjinaa, guryaheennaynu sharaxnaa. Kaynu u baahannahay inaynu ranjino oo waxgaysanno oo sharaxno oo hagaajinno waa gurigeenna rasmiga ah. Cid kasta oo xoola haysata wakhtigaad wax qaban karaysaa waa inta aad adigu xayga tahay ee aad awoodda leedahay. Dadka maanta aannu ugu baaqayno inay masaajidkan dhisaan ee muslimka ah, ee muxsiniinta ah, ee daafaha caalamka kala jooga, ee aannu u soo bandhigayno, ee mid jooga iyo mid maqanba xafladdan loo qabtay, waxa weeye waa dadka aannu doonayno inay ka faa'iidaystaan.
Sidiiq Xasan Waabe iyo warbaahinta SBC, Burco.